Socdaal dheer oo aynu soo galnay si aynu u soo gaalabixinno ama u soo ogaanno xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka Xaysimo. Haatan waxaan soo gaaray magaalada Sarmaanyo oo ka tirsan gobolka Xaysimo. Deegaanada kala duwan ee aan soo marnay ee ay saamaysay abaartan waxa ay kala yihiin: ugu horrayn degmada Carooley, deegaanka Qowlo, Dhumay, Xallin, Taleex, Buuqdheer, Kalcad, Balliyo iyo deegaanka Sarmaanyo oo aan haatan joogno. Deegaanadan aan idiin soo tiriyey iyo weliba tulooyin badan oo aanu badan ayaan soo marnay, kuwaasi oo ay ka jirtay xaalado kala duwan oo ay ku sugan yihiin dadka ay abaarta saamaysay oo horay aad muuqaaladooda u daawateen. Magaalada Sarmaanyo oo aan caawa ku hooyanayna, haddii uu Eebbe idmo, oo aan haddana ku suganahay, waxaan idinkaga soo gudbin doonaa muuqaallo iyo weliba xaaladda magaaladan iyo weliba deegaanada ku dhowdhow. Deegaankan haddii ay abaartu saamaysay, xaaladdiisa guud sida ay tahay, waayeelka magaalada ayaan la kulmi doonaa. Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, deegaanka Sarmaanyo, gobolka Xaysimo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.